Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warin ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan xaaladaha ugu dambeeyay kooxda Liverpool, kooxda Arsenal, Blue, Barcelona iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, nooca madow subscribe ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Sugid barnaamijka waxaa qaadanaya shirkadda sanadkan isu xil saartay dharka lagu ciyaari doono ciyaaraha gobolada, dharka laga sameeyey calamada gobolada ka ee maamul goboleedyada tartamaya, iyo weliba in maamulka gobolka aad taageeraysid ama gobolka aad taageeraysid dharkiisa aad sii tolato. Waxaa sanadkan kugu diyaara Musalsal Business Company oo dharkaa dhankaa qabtiraya Bakaaraha waxaa ugu hagaago, waa lagu cumadaya telefoonadaan ka wac. Waayahay saaxiib yaal, baryahan waxa weeyaan waa sac bedelasho ayaantan. Yaa waxaan u xiisay microphoneka mugtahay. Waxaan ahaa inta badan, inkastoo ay meel ku yara xiran yihiin microphonada idaacadaha, iyo waxaa jiri jira kuwa saan loo qabtan way jiri jireen. Marka maadaama aan yacni in badan microphoneka aan u xiisay runtii, maxaa yeelay 12 halkan adiga wax ku dhow 18 sano ayaan microphone kusoo daldalmaya macnaha. Marka waxa weeyaan waayadii ugu dambeeyey, maadaama aanan yacni microphonekii dib u arkin waayadan dambe oo aan dib u arko waxyaabahan yani YouTube wax lagu duubo, yaa baan microphoneka u xiisay. Marka odagu microphono waa haya, yaa u fahma saas, yaa waa sac bedelasho idaacadowgii baa haya. Maxaa yeelay idaacad waxaan kusoo jiray 18 sano oo banooni aan inta badanka aan ka sheekeyn jiray. Mar bay kab siyaasad igelin rabeen, saanan u fiiri, waxaan ri kabtaa ma gasho karo. Maxamedaad tahay, maskiinaad tahay, baab dadka afaarahooda ma gashid, maskiina iska tahay. Wad Africa intaad joogtid, Maxamedow, buuq buuqi tagtaaga ka jira Africa meel kasta waa Africa ma dhex geli kartid, faraha ka qaad. Waa dad nervosa iska ah iyagoo dhan oo aad wax insaan waay wax u jiraan, insaan wax u jiraan dhihi karin. Haddii aad saan dhahday kuwaana gafuurka taaga, haddaad saan dhahday kuwaana gafuurka taaga, maxaa ku gelinaa? Marka adiga marka ugu horeysay yacni sports aan ku bilaaba aniga, ya sports aan ku bilaabay. Maalintii ugu horreeyay barnaamij aan akhriyay, ya dhowr mar baan waxaan ri warniyow halay cimaamado. Markii dambe war waxaa la ri ninkaan nagu dhegan, bal aan u cimaamadno. Mugta dadka caadi, yani qofka markuu warinimada bilaabayo kale, ogeysiis iyo baafin iyo wax nooca iyo tijaabooyin buu maraa. Maalinkaa marka laga yaabay nasiibkii inuu isaacdiyo, wariyi sportiga baanu joogin. Markaas waxaa la ri war waayahay, kaale akhri, haye live aad u gelaysaa ciyaaraha maanta. Haddana berigaas internetka iyo compuuteraad saas maanu ahayn runtii, still telephone yar baan watayo, saan baan wararka u akrinayay runtii. Ya hadda markii ugu horeysay barnaamijka live baan ku akhriyay, laakiin waxaan u akhriyay sida nin isu akhrin jiray ciyaaraha. Maxaa yeelay waxa markay hobbigaaga yihiin ood jeceshahay ood ku dhex jirtay, ila markaas waqtigii ka horreeyay baan banooni saas ku dhex jiray, journalist akhrisan jiray oo journaladaasoo ahaa kuwii 98-kii oo kale, ya yani World Cup-yadii horeeyay oo kale, marka sagaashameeyadii wixii yaan oo iska kor saaran baan akhrin jiray. Marka easy bay yahayd inaan ku orordo runtii. Markaan laakiin markii dambe baan waxaa la yidhi, Maxamedow, dadka sports waxba ma ahane, beriga sports baan uma qiimo badnayn. Waxaa la sports wax lagu meelaya, Maxamedow, xoogaa xataa saabuun saabuun laga dhigto oo gowsaar gowsaar laga dhigto, Maxamedow, oo aad shaarkaaga magaal ku cadaysato, yacni aad mataqaana magaal ku gasho, ku dhalan yareysa, kama helayside. Warniyo maad hadad war ku tuurtuurato. Inta badan marka raggii aan isla shaqaynayna beriga Muqdisho bay warar usoo dirayeen oo siyaasadeed loo soo dirayay. Markaaba waxaa la yidhi, warniyow, ciyaar wax ma keenayse, yaa adduunku hadda ciyaar wax looga helayo ma lahane, bal saas yeel. Adiga waa hobbigay maanu hayno, labadoo beri saddexdoo halkoo bil baan laga yaabay salary ugu horreyn ka qaatay inaan war soo dirdiro oon Xamar u dirdiro. Then markii dambe waa wadi waayey. Muqdisho markaan imaaday sporti baan ku bilaabay, laakiin still waa waxoogaa warar siyaasadeedka waa marmar wararka asuuxiyaan akrin jiray runtii in badan. Markaan saan u fiiri, waxaan ri kabtaa ma gashan kartid. Waxaan ri anigu jibaalkiigaan iska wadanaya, aniga siyaasadda ma geli karin inta badan. Laakiin beryadii Obama la dooranayay iyo waxaan ka hadli jiray arrimaha dibadda wax nooca. Marka waa iskeeni weynay siyaasadda. Waxaan ri kabtaan Maxamedow, maskiinaa tahay, kabtaan lambar 100 waa kabtaan, siyaasadda makuu geli karto. Waana sababtaan dhalinyarada u dhaha maanta waryaa iska daaya kabaha siyaasadeedko, yaa war kabtaan ciyaaraha iska gishta, yaa siyaasadda mugta waa wax walba laga qaban karo. Marka aniga kabtaas waa wax iga weyn macnaha. Marka microphonogii aan u xiisay haddaan mar badan ciyaaro ku tabiyeyo, akriyayo, waa ka ya marka waa kayo. Marka intaan dhan intaanu sharxa ka war waa intaasoo mataqaanaa in adeeg ma qabo cunuga maskiinka war Xaliim cunugeeda in adeeg baanu qabin runtii. Waxa weeyaan intaan wuxuu sharxa mataqaanaa bahasha baryahan saam wuxuu ka maagay ya. Marka waa iska maskiin. Waxa weeyaan dadka adadag haday ahaan lahayn waxay war naga daayo waxa ka hadday rabana ugu diri lahayeen, laakiin ama ay saaxiibada hoos guri imaanan isleeyahay. Marka.
5 daqiiqa haddii sharxaad lay qaadatay ya arwiilka war Xaliima. Balcawa iyo wararka ugu waaweyn ee kamaldaariguna waxaa ka mid a Mbappe ayaa maanta la arkay markii ugu horeysay isagoo xiran fanaanada kooxda PSG xagga dambe lagu ciyaarayo. Waxay taa ka dhigan tahay, mataqaanaa, lama sugayo xagga dambe ninkan Madrid inuu yani xaggan Madrid kusoo biiri doono. Macnaha tan waa qish weyn kale inuu sii joogi doono PSG. Mugtaa niman lacag loogu booteeya ma ah. Waxay doorbidaysaa ninkan, inkastoo wararku qaar ay leeyihiin ama hadda gataan intuu xagga dambe free kaga bixi lahaa, laakiin markaad dib ugu laabato taariikhda PSG, ma arkaysid ciyaartooy ay lacagaysteen ilaa free ugugu baxa mooyaane. Marka in fanaanadu xirto waxay ka dhigan tahay xagga dambe lagu ciyaarayo ninkan. Marka warar ayaa sheegaya xagga Madrid inay qaadan karto, inuu midaa jirin oo xagga inta ka dhiman Madrid yani PSG ku dhamaysan doono, Madrid xagga dambe u noqon doonto. Xataa wararka qaar ba waxay leeyihin Real Madrid ba ninkan xagaan ma rabaanba oo xagga dambe ay doonayaan inay free ku qaataan. Waa ninka xagga lasoo dhaafay dhaliya 41 gool, 43 ciyaar u ciyaaray kooxda PSG, 13 gool u dhaliyay xulkiisa oo ay ku jireen ciyaari World Cup ka wacdiray. Ninkan nin shaqo u diyaar waa, laakiin Mbappe balaayo waa ya. Marka ninka xagga Madrid xagga dambe ay sugayaan Madrid. Marka bishii lasoo dhaafay waxay qaadatay weeraryahankii kooxda Espanyol ama ku qaadatay Joselu. Marka suuqoodu waa dhan, waa xiran yahay runtii. Marka in Mbappe uu dharkii xirtay xagga dambe lagu ciyaaro waxay ka dhigan tahay ninkan xagagan halkan uu ku dhamaysan doonaa ya. Marka waa ka xilli ninkii kale ee arrimaha Madrid ee waxaan arkay ninkii Jude Bellingham oo noqday yaa ninka British ugu qaalisan ever noqday runtii. Jude markii maalinood ugu wareegay lacag wamaazada Madrid oo ah 113 milyan ya ayaa waxaa la sheegay in saacadii ugu dambeeyey uu ah calafdoon ya ababka ama meelaha loo shukaansi doonto ee internetka ayuu galay baa leeyahay ninka kaa ya. Waxa weeyaan ninka Jude Bellingham waxaa la sheegay saaxiibadiisii inay isku dhaceen. Marka odag wuxuu rabaa ya ayaantan inuu saldhigto wuu doonayaa baa leeyahay runtii. Waxaa saacad ugu dambe lagu arkay isagoo isu aftirinaya, dhahaya: "Anigu Jude baan ahay, Madrid baan ku noolahay, howsheedu waa reerka Maldarian iska ahay runtii, iyo waa kasoo ka yimid Birmingham, UK." Ninka marka waxaa leeyahay ninka isaga inta badan diiradda wuxuu saarayaa banooniga, laakiin haddana wuxuu rabaa inuu la kulmo ama uu helo qofka uu la saldhigan lahaa nolosha. Ma ogtahay ya waa loo baahan yahay lamaane aad la saldhigato runtii. Marka bartaan saacad ugu dambe xataa waxaa lagu arkay rag waaweyn sida Raya, Mount, Lewis Hamilton ka weyn, waxaasoo dhan waa usoo shukaansatonteen baa leeyahay. Ninka kaa marka noqday ninka ugu qaalisan banooniga ya yacni Ingiriiska taariikhda hadda mataqaana madax degsi uu rabaa leeyahay runtii oo waa shukaansidoon. Marka waa ka bari meelihii laisu shukaansanayay buu ka raadinaya baa leeyahay qofta uu nolosha la wadaagi lahaa. Szoboszlai waxaa lagu dhawaaqayaa goordhow oo maanta ah. Haddaad caawa maqashaa ninkii waa wareegay, Maxamed Maskiin ha soo orodsiinayna, waa rasmi ninkan caawa noqonaya Liverpool. Wuxuuse heshiis ilaa 2028. Waxa weeyaan xagga dambe Liverpool waa dhaarsan tahay. Waxa weeyaan nimankan Liverpool la yidhaahdo daacadii xagga la soo dhaaf waqtigaa waalay, waqtigaa waalay nimanka Liverpool dhaawaca dhinac u galay. Adaa dad aragtay xilli season dadka laga dhaawacayo, waa Liverpool sanadka hore dhaawacaasaa galay mooyaane Liverpool maare looma heli lahayn. Waa tii xataa ku Champions League weysay runtii ya. Marka Liverpool ciyaartoygu qaar sanadka maanu soo jiidan karin sababtoo Champions League ma ciyaarayaan, haddana still KS xataa inay isku dayaan bay doonayaan baa runtii. Marka Liverpool haddaanu xagay lasoo dhaafay dhaawac geli lahayn waa la yaabi lahaa waxay dhigaan. Marka nimankan sanadkan way tartami doonaan runtii. Xataa waad aragteen Arsenal dhaawaca meel u maray. Wuxuu yidhi Arteta maalid markuu hadlo, wuxuu yidhi: "Weli waan murugsanahay horyaalkan laga qaaday." Mid kale wuxuu yidhi: "Markaad Man City la tartamayso, Man City bilaha ugu dambeeyay May, Abriil waa intaad ciyaartooygaad haystaa wuri maanu helin buuri rag bilihii ugu dambeeyay runtii. Marka waa ka ninkan goor waa lagu dhawaaqayaa. Maxamed orod soo gelinin, ninka waa rasmi oo Liverpool ay ku dhawaaqaysaa maanta, waa lasoo bandhigayaa. Sawir waxaad arki doontaa Chelsea waxaa la sheegay Vlahovic in ay ka doonayaan Juventus. Chelsea Juventus waxaa la sheegay inay wada hadli doonaan maalmaha soo aadan. Corriere dello Sport ayaa cawarkaas soo warinaysa, walow ninkan uu ku wareeray Juventus. Waryahan balaa ka dhac baa la arkay markii hore inuu ahaa, laakiin waqtiga Allegri is wada joogaan way wada shaqaysan kari waayeen. 14 gool buu dhaliyay cajuusta, 42 ciyaar u ciyaaray si kala soo dhaafay. Marka ninkan Chelsea baa doonaysaa le Pochettino wuxuu rabaa waryahan kale Jackson iyo adduunka ku dhaqi karu leeyahay waxaas ya iyo dhacdhaco isarin iyo ninkan lagu soo daro leeyahay, maadaama Lukaku weli isna uu tiimka ka bixi karo. Laakiin Inter waxay war ku sheegayaan isbuuc dambe ay la fariisan doonto kooxda Chelsea oo ay kala hadlayaan ninka Romelu Lukaku, balse Chelsea ma doonaysaa le ninkan mar kale ay amaah ku celiyaan. Waa laba option: inuu Chelsea xagga dambe u ciyaaro iyo inuu si rasmi kooxda uga tago. Laakiin Inter isku dayi doontaa nimanka inay ku qanciyaan. Wala ninkan waxaa leeyahay waxaan kaa sugaynaa baa ciyaar isdiyaarinta le Lukaku, ciyaaraha isdiyaarinta waana timaada baa leeyahay runtii. Oo marka waan arki doonaa kolley. Marka Inter baa ninkaa bush garaynaysa. Saacad ugu dambeeyna Jackson wuxuu sheegay inuu ku dayin doono lejanada sida Drogba ee Chelsea soo maray. Wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustaa finalkii Champions League 2012-dii, gaar ahaan markii Drogba uu xilli dambe madax dhaliyay runtii. Yaa waan Daawanay uu leeyahay ciyaartooyga kooxda Chelsea. Weli waxaan kusoo barbaaray daawashadooda, uu leeyahay runtii. Marka ha lagu arkay Drogbow, he Drogbow, inaan Drogba kale noqdo baan rabo, uu leeyahay, Chelsea u noqdo. Drogba nin ka fiican Chelsea maanu soo marin waryahan. Azpilicueta waxaa la sheegay isbuuca dambe inuu noqonayo ciyaartooy kooxda Atletico Madrid. Waa ninka intuu Chelsea ka tirsan yahay wax walba ku guuleystay weeyaan. Waa xidiga kaliya blue ee wax walba ku guuleystay buu ninka ahaa. Heshiiska shan buu ugu wareegayaa nimanka dagaalooyaasha ah ee Simeone. Arrimankaasa jabhad wa maanta dhan dagaal iyo buuq bay hayaan. Ninka la yidhaahdo Havertzna yaa waxa uu iminku noqday baa leeyahay ciyaartooga ugu mushaaraadka badan kooxda Arsenal. Ninka ciyaar baad malinaysaan, xataa Madrid wax isku dayday markii ugu dambeysay baa leeyahay in ninkan Arsenal ka afduwato, laakiin Arsenal baa ninkii qaadatay oo 60 milyan ku qaadatay baa leeyahay runtii. Marka ninkan 40 sano jirka wuxuu war ka soo baxay Jarmalka, gaar ahaan wargeyska Bild ee afaaraha Jarmalka ka hadla, uu sheegayaa in ninkan uu noqday ninka ugu mushaaraadka badan tiimka. Waxaanu sanadkii qaadanayaa 17 malyan. Ninku meesha ciyaar kumaanu imaan ya 330,000 buu isbuuci qaadanaya baa leeyahay runtii. Ninka Arsenal ugu mushaaraadka badnaa wuxuu ahaa Partey, ugu yaraan 200 meelaha la sheegay, laakiin Bukayo hadduu heshiiska cusboonaysiiyo ayaa waxay warku sheegayaan isaga inuu 300,000 isbuucii gaarayo. Marka Cusmaankan yani jabka, midkan jabka yare Cusmaan qabaarka ah ayaa noqday baa leeyahay ninka ugu mushaaraadka badan tiimka. 3 sano Blue soo joogay. Isaga wuxuu ku fiican yahay maalmaha waaweynka, waa ku dhalina. Fiiri, Super Cup finalkiis wuu ka dhaliyay, Club World Cup ka dhaliyay, final Champions League ka dhaliyay, 32 gool kooxdu dhaliyay 109 ciyaarood. Marka ninkan adiga ma ahan 20 gool dhaliyo ma aha ninkan. Ninkan kulamada qaar waad ku baxsanaysaan, laakiin ninkan maka sugaysa inuu ku fadhiyo gool oo ku fadhiyo maaha. Havertz waa nin iska ron, waa iska canceyntaa mooyaane ma ahan kadarewa ma ahan. Bal waa kaa. Man City still waxay doonayaan heshiis ku cusboonaysiiyaan Kyle Walker. Wuu la macaadi ka war maalin keeday gelinayeen markay Bayern Munich soo dalbatay. Still Bayern Munich waxaa la sheegaya ninka inay push garaynayso. Ninka maalmaha soo aadan go'aankiisa gaari doono hadduu Man City joogi doono iyo hadduu Bayern Munich ku biirayo. Xilli taageerayaasha Liverpool ay sugayaan, ay maalin sugayaan De Bruyne ay arkaan oo Liverpool u ciyaaraya. Waa taageerayaasha Liverpool baa midaas sugaya. Yaa ilaa ninkan berigu yaraa wuxuu qiray in Liverpool ay ahayd kooxda ugu jeclaa berigu yaraa. Sidoo kale Owen uu ahaa ciyaartoy ugu fiican ugu jeclaa berigu uu yaraa. Ninkan Man City wuxuu kaga yimaaday 2005-tii kooxda Wolfsburg, kadib wuxuu noqday nin Liverpool ku adkeeyaba, ka dhaliya goolal, xataa Man City waaweynka ka noqday runtii. Wuxuu yidhi berigaan yaraa, isagoo yar baa la wareysan, wuxuu leeyahay yaa Liverpool fan baan ahay buu leeyahay runtii. Beriga yaa kooxdan ugu jeclaa waa Liverpool buu leeyahay runtii. Ciyaartooydan ugu jeclaana waa Michael Owen. Sidoo kale Zidane, Ronaldinho uu sheegay. Wuxuu sheegay familkiisa inay ku noolaayeen Ingiriiska beriga oo dhammaantood Liverpool ay ahaayeen. Marka taas ay ugu khasabteen inaan Liverpool oo marka Jamaal Liverpool waxay rajeynayaan ninkan inuu maalin Liverpool u ciyaaro, maadaama reer Liverpool yaabi uu ahaa. Wuxuu Liverpool ka dhaliyay afar gool lix ciyaar Premier League ka hor yimaaday. Xataa wuxuu ahaa raggii Man City ka dambeeyay in Liverpool horyaalka xilli dambe laga qaado 2009-kii iyo 2022. Marka waxay leeyihiin waryaa Kevinow noo cimaamad mar noo ciyaar caga dahab arka laacib waaya la beriyaa isbitaali u noqday. Ninka waa daal xaga la soo dhaafay arrimaha jeexjeexay, familiyaar baa jeexjeexay ninka. Taa waa taa. Midda kale, Man United waxay diiday baa leeyahay dalab amaah kaga yimaaday Borussia Dortmund ay ku doonayeen flopka Jadon Sancho ay ku rabeen 73 milyan Manchester kan ugu soo wareegay, laakiin zero noqday runtii. Marka kooxdiisa waxay rabeen ninkan dib u ceshtaan. Waxaa ninkan iyada kasii dirisna isaga lasoo dhaafay World Cup inaan lagu darin. Taas baa keentay, wuxuu yiri inaan rabaa, wuxuu ahaan rabo yiri inaan soo nasto, Holland tago oo aan maskixiyan isku soo daaweeyo. Xataa haddii dhowr bilood uu maqnaa, xataa bilowii hore xaga lasoo horyaalka uu maqnaa, madax la sugsadaa la dhahayay, madaxiisa hadduu sugsada xataa wax ma tarin oo si kale soo dhaaf. Wuxuu dhaliyay keliya goolal gaaraya toddoba gool 41 ciyaarood. Yaa marka Jadon kooxdiisii hore baa dalbatay baa leeyahay runtii. Marka Manchester way diiday baa leeyahay runtii. Halka Inter Miami ay u badan tahay inay ku wada kulmayaan raggii hore ee Barcelona. Messi way qaateen, Busquets way qaateen, iminkuna madaxweyne wuxuu ka hadlay Jordi Alba in wada kula jiraan, sidoo kale Luis Suarezna ay wada kula jiraan. Wuxuu leeyahay heshiisyada nooca, heshiisyada kooxda ciyaartooyga ku keenayno waxaan dhamayn doonaa buu leeyahay madaxweynaha kooxdaas ka hor bisha 15-ka July baan afjari doonaa bay leeyahay, maadaama 15-ka July wixii ka dambeeya ciyaarihi bilaabanaya Mareykanka. Messi xataa kulaatan bishan uu ciyaara la rajeynayay, walow tag tag hadda uu soo galay, yacni soo bandhigidiisii iyo wixiisa iyo yacni habkiisa dokumentiyada la kala siixanayo inay dib u dhic ku imaan kartaa la arkaya. Bal waan arki doonaa kolley, laakiin lacagaha ciyaarta lagu daawanayo cirka isu shareereen. Xataa warka ugu dambe waxay leeyihiin in kooxda Florida ka dhisan ay dooneyso in yacni Sergio Ramos ay doonayaan oo ay rabaan. Ya kaliya ma ahan Jordi Alba, Sergio Ramos xataa halkaa baa laga doonayaa baa leeyahay runtii. Taa waa Messi halkaa isku arkaan. Ya labadiin isku adkay jiray waqtiyadii ugu dambeeyay isku tiim bay noqdeen runtii. Taa waa taa. Midda kale, Barsho waxaa la sheegay isbuuca dambe inuu ku dhawaaqaya la wareegidda Arda Güler, waa Messiga Turkiga, kuna garaacayaan Real Madrid. Ya Waa 18 sano jir, weerarka khadka dhex ka ciyaara. Deco wuxuu u sheegay kooxdaas, wuxuu yidhi halkoo sana xataa idinku idin sii joogaya. Marka way la wareegayaan, xaga socday wuu sii ciyaaraya kooxdaas, Fenerbahce ka dambe u imaanaya. Marka waa kaa wiilkaana. Midda kale, caawa ciyaaro waxaa kamid a mataqaanaa 2006dii finalka Champions League waxaa ciyaaray Arsenal iyo Barcelona baa ciyaarood kor haysan. Kadib markuu Fabregas saacad ugu dambeeyay ciyaaruhu ka fariistay, raggii berigaas labada dhinac safkooda ugu soo bilowday Barcelona iyo maxaa ridayay Arsenal, maanta hal nin kama joogo. Raggii dhan waa wada ritaar garoobeen, ciyaaruhu way ka fariisteen. Fabregas baa ciyaartoygii ugu dambeeyey ee safkii habeenkaas ay kusoo galeen labada tiim ka mid ahaa ee xalay isna ciyaaruhu ka fariistay. Ku dhawaad 20 sano ka badan uu maqaarku soo ciyaarayay, 17 koob ku guuleystay. Bal fiir Arsenal: Cole waa fariistay, Henry waa fariistay, Ljungberg waa fariistay, Fabregas waa fariistay, Hleb waa fariistay, Campbell, Lehmann, Gilberto Silva, Ebow waa ninkaas. Ebow maalin waxaa la arkay isagoo yaa u baaqbaaqaya, dhahaya lambarka Arsene Wenger la yiraahdo u baaqbaaqaya, iyo xataa waxoogaa nool haysiiyaan magaalka ku joogo. Bruno muju waqtigu saas ku waalay. Bruno Calabuq waa yani mugta gabar gaalida oo cadciyaan cadaan ku aroosay, ilmihii ka qaadatay, lacagihii meesha ku akoon ku jiray ka qaadatay. Marbu xataa nafta isdil rabaa lagu leeyahay Ebow legendka Arsenal. Meelaha isagu wareegaa la arkayo, meelaha yani jugaystay habar xalim saas dhihi jirtay mugta dhalinyaro markaa tahay dharka adaa dhaqanaysa, markaasaan baafka joog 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 ku siin jirin dharka, markaas la jiri jugayste ya tartiib halgaa seexda la dhihi jiray. Marka dharkiisu waa caadi u dhaqanay runtii, waxtaa naftiinu iska qaado rabaa la runtii oo waa shiiday. Gabar gaaleed maxaa u geynaa gabdhihii Afrika mu iska arooso. Coletor weeyaan Perez wariya Barcelona xaggeeda waa Puyol iyo Deco iyo waa ninka hadda director kooxda laga dhigay weeyaan. Hadda Arda Güler arkiisa soo dhameynaya, Turkiga jooga guri weeyaan kaasu. Gio min Ronaldinho iyo kii Brazilka ahaa iyo wuxuu ahaa isagana muxuu ahaa Edmilson buu ahaa runtii. Ya sidoo kale waxaa meesha igala muuqanaya ninka la yidhaahdo ya Marquez, Rafael Marquez, kaas waa ninkii Van Bommel, min Alguer, min Valdes, min Eto'o waar waa ka. Marka raggii labada dhinac maalinka finalka Champions League u ciyaaray 2006dii safkooda ugu soo bilowday, ya maanta cidi kama joogaan, waa wada fariisteen xilli habeenka Barca ay adkaatay runtii. Ugu dambeyntiina xagaan meesha ku dhamaado ka xiga waxaa la bilaabaya ciyaaraha Euroga. Waa seasonka markuu dhamaado May, June waxaa la bilaabaya Euroga soo aadan baa la bilaabaya. Euroga waxa uu lahaa xiisooyin weyn buu lahaa Yurubta wadamadooda ku tartama, laakiin ma ilaabi kartid Euroga kan markii Talyaaniga iyagu garboys haysta Wiltord uu ka dhaliyey, Trezeguetna uu ugu daray, Talyaaniga uu ku hogaaminaya gool uu dhaliyey Marco Delvecchio, habeenkaa laga badiyey. Faransiiska baa koob ku qaaday, raggii Zidane ay ku jireen runtii. Ya marka Eurogu markaas oo iska xiise badan yahay, waan arki doonaa sanadka Talyaaniga, laakiin habeenkaas wuxuu ku dhacay wax xanuun bay ahaayeen. Nabadgelyo.